Maanta waraaq baan qoray, waraaq baan qoray. Mise tahay maanta waraaq baan qoray, waraaqdii waa hesheen asxaabay. Dee halkaan ka wada wadno iyo sidii Ilaahay idankeeda wanaagga ee wanaagsan. Dalkiina imanka ma iman karo anoo jecel, waxaanan u iman karin baa jira, taasoo ah waxyaalahan u iman karin xukuumadda Kulmiye ee ka talisa dalkii oo aanan ku gelin, iyadoo aan arkay waxyaalaha tacaddiga ah ay dadka ku samaynayaan, hadduu abwaan yahay, hadduu siyaasi kale yahay, hadduu newspaper iyo wargeys yahay, sida wargeyskii Hubaal iyo Haatuf. Wargeyskii Hubaal iyo Haatuf maxaa lagu xidhay? Nin baqday ha arkina maxaa lagu xidhay? Abwaan Ilkajiir maxaa lagu xidhay? Dee markaa annagana dan baa noo her sheegtay. Haddii Haatuf la xidhay oo Hubaal la xidhay oo abwaanadii la xidhay uu ka mid yahay ninkii reer la dhana British manka ahaa weliba Abwaan Ilkajiir, annaguna naf Kulmiye ka fili mayno. Wuxuu UCID anigu Waddanina ma taageero, waayo waa Waddanina waa in yaroo qabiil isku soo atay, laakiin UCID ayaa ka ballaaran uguna da'weyn saddexda ururba. Wabillaahi tawfiiq. Ilaahay wanaag baa inooga rajeynaya, towbaddiisana Rabbi haynaga aqbalo, towbaddiisana Rabbi haynaga aqbalo. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wasalaama asalaama wassalaamu calaykum.